Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa jawaab sharci ka bixiyey xeer nidaamyaha iyo guddida anshaxa ee uu dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland u sameeyey warbaahinta Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa soo saaray qoraal dheer oo ay nuxurkiisu yahay jawaab sharci oo ku socota xeer nidaamyaha iyo guddida anshaxa ee saxaafadda. Qoraalkan oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa u dhignaa sidan: Warbaahinta madaxa bannaan, ujeeddu jawaab sharci. Kulamo dhowr oo ay isugu yimaadeen mulkiilayaasha, guddoomiyeyaasha iyo tifaftirayaasha saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland waxay ku lafagureen hadal 19-kii bishan 11aad 2014-ka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kaasoo uu ku sheegay in saxaafaddu ay u samayn doonaan guddi anshaxa kadib markuu saxeexay xeer nidaamyaha uu ka curiyey xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer nambar 27. Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaraddu sheegay inuu bilaabi doono bixinta ruqsado lagu kala soocayo suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta maxalliga ee dalka Somaliland, kaasoo la-aantii aanay qaban karin wax shaqo ah. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland markay si mug leh u darseen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka saxaafadda Somaliland xeer nambar 27 iyo shuruucda kale ee ku saabsan xorriyadda hadalka, markay qiimeyn ku sameeyeen xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo u aqoonsan yihiin fulintiisa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa caddaatay in aanu jirin haba yaraatee hadal sadar ah oo awood u siinaya wasiirka warfaafinta talooyin uu ku kacay, islamarkaana ay yihiin kuwo barkumataala ku kooban wasiirka. Sababahani sharci awgood wuxuu ka soo horjeedo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu liddi ku yahay xeerka saxaafadda ee dhaqangalka ah xeer nambar 27, wuxuu ka hor imanayaa xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo uu aqoonsan yahay fulintiisa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dadafaynayaa xaqa waajibka gudashada suxufiga iyo saxaafadda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka saxaafadda Somaliland. Waxay caqabad ku yihiin in hay-adaha warbaahinta iyo suxufiyiintu waajibkooda shaqo u gutaan si habsami ah. Tafaasiil sharci xaqa dastuuriga ah ee madax bannaanida warbaahinta. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xorriyadda madax bannaanida iyo rayidhiibashada saxaafadda madaxa bannaan. Qodobkiisa saddexaad waxa uu dhigayaa in saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyadda aasaasiga ah ee rayidhiibashada, waxaanay leeyihiin madax bannaanidooda, wayna reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Sidoo kale qodobka saddexaad ee xeerka saxaafadda xeer nambar 27 2004 xarafka ah waxa uu si cad u qeexayaa xorriyadda saxaafadda, taasoo uu qirayo miduu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu caddaynayaa in saxaafaddu ixtiraam iyo sharaf ka mudan tahay Somaliland. Waxaana uu odhanayaa sidan: xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ixtiraam iyo xishmad ka mudan tahay dalkan Somaliland. Kadib haddaba markay arkeen hay-adaha warbaahintu qodobadan kor ku xusan, waxay go'aansadeen in saxaafadda madaxa bannaan isku duubni ay ka soo horjeedo go'aanka wasiirka wasaaradda warfaafinta, in saxaafadda madaxa bannaani ay sida wadajira uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa xuquuqda aasaasiga ah ee ay damaanad qaadeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalku. Waxaanay madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen in aanay wasiiradu isu hormood ka noqon xadgudubka shuruucda dalka iyo caburinta saxaafadda. Waxaanu ummadda Somaliland, bulshada caalamka iyo daneeyayaasha xorriyatul qowlka iyo dimuquraadiyadda u sheegaynaa bay yidhaaheen in lagu soo duulay madax bannaanida saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Hay-adaha warbaahinta ee ku saxeexnaa nuqulkan ayaa waxaa ka mid ahaa telefishinka Somaliland Space Channel, telefishinka Horn Cable TV, wargeyska Geeska Afrika, wargeyska Jamhuuriya, wargeyska Waaheen, wargeyska Ogaal, wargeyska Himilo, wargeyska Foore, wargeyska Hubaal, wargeyska Haatuf, wargeyska Saxafi iyo wargeyska Yool.